War degdeg ah. Beesha Daarood ayaa ku dhawaaqday midow siyaasadeed iyada oo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre loogu baaqay in muddo 48 saacadood uu faarujiyo garabka Madaxweyne Xasan. Kulan ka dhacay magaalada Nairobi oo ay ka qayb galeen Saciid Deni, Farmaajo iyo Axmed Madoobe oo ay weheliyaan odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha Daarood oo go'aano waaweyn laga soo saaray iyo xogta kulankaas wararkii ugu dambeeyay oo ka soo baxay ayaan kula wadaagayaa. Axmed Madoobena waxa uu eedeyntii ugu weyneyd u jeediyey madaxweynaha mudaxileedka uu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ugu baaqay inuu dalka ku soo hagaajiyo wadadii loogu dhiiba oo ahayd doorasho dadban iyo sidoo kaleba doorasho heshiis lagu yahay. Qodobadaas iyo hadba wixii nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena. Soo dhowaada, muuqaalkana like noo saara, share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Waa subaxnimo, waa maalinimo dabcan Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka Luuliyo sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo. Beesha Daarood ayaa waxa ay soo diyaariyeen midow siyaasadeed aada u xoogan oo ay ku doonayaan inay talada dalka kala wareegaan madaxweynaha mudaxileedka uu ka dhammaaday, Villa Soomaaliyana ku sugan ee Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya kana soo jeeda beesha Daarood, ganacsato iyo waxgaradka beesha, ayaa la isugu geeyey xubno uu ka mid yahay madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xogta kulankan oo si qarsoodi ah loo helay ayaa waxa ay tilmaamaysaa in beeshu ay go'aan ka soo saari doonto maalmaha soo aadan habdhaqanka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo muddooyinkii dambe ay si weyn u naqdiyeen, kadib markii la sheegay inuu daacad u noqday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo isaga oo muddoxileedka uu ka dhammaaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre diidan yahay inuu ka laabto in dalka uu aado doorashooyin qof iyo cod ah, taa beddelkeedna uu ka hor yimaado madaxweynihii ka dhigay ra-iisul wasaaraha. Inkastoo tallaabadan loo arko mid si weyn hoos udhac uga ah dowladnimada Soomaaliya, haddana beesha Daarood ayaa tuhmaysa in dalku uu muhiim u tahay aadista doorashooyin qof iyo cod ah, hase ahaatee marka hore ay muhiimadda koowaad siinayaan in laga heshiiyo arrimaha doorasho ee dalka. Xubnaha siyaasiyiinta beesha Daarood oo si weyn hamiga ugu leh kursiga ayaa dhinaca kale waxaa la isku soo hadal qaaday sida laga yeelayo nooca doorasho iyo hanaanka hogaamiyaha la dhisayo. Inkastoo Saciid Cabdulaahi Deni oo Imaaraadka Carabta uu wato uu door muhiima ku leeyahay nuuca doorasho ee dalka uu aadayo, maadaama uu maamulo kuraasta xildhibaan ee dowlad goboleedka Puntland, ayaa dhinaca kale waxaa la fahamsan yahay inuu yahay mid ka mid a xubnaha musharaxiinta ee ugu cadcad doorashooyinka dalka. Hase ahaatee waxa uu la kulmayaa culeysyo xoogan kadib markii waxgaradka guud ee beesha Daarood iyo dhaqankaba ay iyaguna sheegeen inay dhisayaan hal musharax si meesha looga saaro in mar kale xubin ka mida beesha Hawiye uu ku fadhiisto kursiga ugu sareeya ee dalka. Shakhsiga loo badinayo in la dhiso ayaa loo arkaa madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hase ahaatee waa ay dhici karaan inay jiraan xubno kale oo iyaguna diyaar u ah in dalku dabcan doorashooyinkiisa ay isku taagaan. Waxaase jira walaac xoogan oo laga qabo habdhaqanka Farmaajo, kaas oo muddooyinkii dambe u badanayay nin u taagan inuu garab siiyo madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday, islamarkaana uu kula heshiiyo doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalku uu aadi doono. Xubnaha beesha Daarood ee kulankan qaybta ka ahaa waxaa hogaaminaya Farmaajo, Saciid Deni, Axmed Madoobe iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Dhammaanna waxaa la sheegay in ay diyaar u yihiin inay ku heshiiyaan doorashooyinka qof iyo codka ah ama doorashooyin dadban, marka horese la diyaariyo nin bedelaya ama noqon doona muhiimadda koowaad Xasan Sheekh Maxamuud in laga bedelo, iyada oo la siinayo kursigaas nin ka soo jeeda beesha Daarood. Saciid Deni iyo Farmaajo ayaa labada nin ee loolanka ugu xoogan uu ka taagan yahay waxa ay yihiin in ay labadooduba doonayaan kursiga ugu sarreeya ee madaxtinimo ee dalka. Hase ahaatee waxaa jira rag kale oo siyaasiyiin ah oo iyagana hamigaas oo kale uu ku jiro, kuwaas oo beesha Daarood ka soo jeeda. Hase ahaatee labada nin ee ugu saameynta badan ayaa loo arkaa Farmaajo iyo Deni.
Kuwaas oo hadda u hanqaltaagaya kursiga ugu sarreeya ee dalka oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda. Beesha Daarood ayaa muddooyinkii dambe waxa ay xitaa ku dhawaaqaysay in haddii doorashooyinka dalka aan la isku fahmin iyagu ay haystaan laba dowlad goboleed, sidaas daraaddeedna ay diyaar u yihiin inay markaasi qaataan doorkooda ku aadan dhisidda dowlad barbar socota midda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana loo arkaa dowladdaas inay ku shaqeyn doonto magaalada Garoowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Marka la fiiriyo, waxaa dhinaca kale la isku soo hadal qaaday habdhaqanka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Axmed Madoobe ayaa waxa uu soo hadal qaaday Xamse Cabdi Barre. Waxa uu sheegay in dowlad goboleedkii Jubbaland oo isagu uu ka soo jeeday, horeyna u sharaftay, kursiga xildhibaannimada siisay, inuu duulaan ku soo qaaday. Sidoo kale waxa uu sheegay in waxgaradka dhaqanka iyo odayaasha beesha Ogaadeen uu war ka maqli waayey. Sidoo kale waxa uu sheegay in weli uu ag fadhiyo Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedka uu ka dhammaaday. Sidaas daraaddeed Axmed Madoobe waxa uu yidhi ninkaas halala hadlo, haddii uu Daarood yahayna feelka ha soo galo oo ha soo raaca beeshiisa. Waxaa la fahamsan yahay in Xamse Cabdi Barre horey fagaaraha uu uga sheegay dhowr jeer oo hore inaanu issharxi doonin inta uu madaxweyne Xasan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda ama musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Waxa uu Xamse yidhi: "Anigu qiyaami maayo ninkii iga dhigay ra-iisul wasaaraha, mana qiyaamayo ninkii baray Soomaali oo dhan. Waxaan diyaar u ahay inaan sugo ilaa iyo isaga uu ka baxayo garoonka doorashooyinka." Haddaba beesha Daarood ayaa la sheegay in odayaal ay u direen. 48 saac ayaa loo qabtay Xamse Cabdi Barre, waxaana 48 saac lagu ogaan doonaa inuu yahay nin diyaar u ah in dalka uu beeshiisa dhinaca ay ka aado uu ka aado, ama inuu yahay nin marka isagoo keliya ay muhiimadiisu tahay inuu dabcan Xasan Sheekh Maxamuud uu ag fadhiyo. Labadaas go'aan mid ayaa loo diray, waxaana la sugayaa go'aanka ka soo baxa beesha Daarood. Marka Xamse Cabdi Barre go'aanka uu ka soo baxana, iyagu ay qaadi doonaan nuuca doorasho, ama inay Xasan Sheekh Maxamuud kala heshiiyaan doorashooyin dadban, ama inay qabtaan doorashooyin barbar socda midda hadda magaalada Muqdisho ka socota. Sidaas daraaddeed xubnaha ugu sarreeya ee beesha Daarood waa ay shireen odayaashooda, iyaguna waxa ay jawaab ka sugayaan Xamse Cabdi Barre oo erge loo diray, laguna amray in 48 saacadood uu ku soo saaro jawaab waafi ah. Lama yaqaano beesha Daarood inay heli karaan kursiga ugu sarreeya ee madaxtinimo ee Soomaaliya, maadaama Jubbaland iyo Puntland horey ay Farmaajo ugu tuureen, isla markaana iyagu ay dhiseen Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee hadda waxa ay ka qomameynayaan go'aankaas, iyaga oo doonaya in mar kale ay jihada dalka iyo maamulkiisaba ay gacanta ku qabtaan. Lamase yaqaano in loolankan markan uu noqon doono mid dhaqan gala. Inta badan kursiga ugu sarreeya ee dalka beelaha Daarood iyo Hawiye ayaa kala qaata ama qaatay tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaana la filayaa hadda cidda mar kale qaadan doonta, iyada oo laga dhowr sugi doono cidda markaasi dalka hogaamisa marka uu dhammaado muddaxileedka madaxweyne Xasan, dalkana uu aado doorasho. Inkastoo beesha Daarood ay isku raaceen musharaxa ay wataan oo ay kala jiidaan madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wixii kusoo kordho halkan ayaan kugu baahinayaa. Dhinaca kale, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday ku eedeeyey tallaabooyinka uu qaadayo inay yihiin kuwo sharci darro ah. Sidoo kale waxa uu maamulka Jubbaland uu sheegay in dowladnimada Soomaaliya ay tahay mid muhiim ah, maamulkaas Jubbalandna muddooyinkii dambe ay la kulmayeen labarjab xoogan iyo sidoo kaleba dagaalo siyaasadeed. Axmed Madoobe waxa uu soo jeediyey in mowqifkiisu uu yahay mid aada u cad, isla markaana marnaba uusan ka tanaasuli doonin in sharciyada dalka uu ilaaliyo, oo uu diiday in sharci darro ay ku fadhiyaan xubnaha maamulada. Waxaana uu tilmaamay tallaabooyinkaas oo dhan inay yihiin kuwo laga soo meenguuriyey dictatornimo ama nin markaasi doonaya in dalka uu xoog ku haysto, sida uu hadalka u dhigay. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland oo isagaba Jubbaland muddo 16 sano ku fadhiya si sharci darro ah ayaa waxa uu hadda ku doodayaa in dalka uu galay marxalad sharci darro ah, lamase yaqaana in soo jeedintiisu ay tahay mid ku salaysan xaqiiqda, maadaama la og yahay in Axmed Madoobe afar madaxweyne uu la dagaalay, isla markaana aysan jirin cid kula tartanta doorashooyinka Jubbaland, taas oo dabcan loo arko mid ayaan darro weyn ah, maadaama ninkan uu caado ka dhigtay in mar kasta uu la dagaalo madaxweynaha dowladda dhexe, isagana uu halkaasi ku fadhiyo sifo sharci darro ah, isagoo uu ku doodaya in sharci uu ku fadhiyo dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba waa kan Axmed Madoobe oo ka hadlaya arrimaha doorashooyinka, sharci darrada Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba doodo kale oo quseeya dhismaha Jubbaland.
Ama ha noqoto waxyaalaha ay dabeecaddu keento, abaaraha iyo fatahaadaha iyo labaduba ay sababaan inay dadku barakacaan oo xooluhu ka dhammaadaan, gaar ahaan dadka reer guuraaga. Xaaladdan maanta dadka Soomaaliya ay ku jiraan ee barakaca baahsana waxay noqotay mid aan odhan kara mararka qaarkood sidii la rabay looma maamulin. Fanka lagu sheego iyo dhaqaalaha ku baxa iyo waxa had iyo jeer la sheegay in lagu bixiyo iyo midho dhalkoodu wax la isu keeni kara maaha, laba wax la taaban kara ima muuqdo. Waxaa jiray markii ugu horreysay ee dadka ritaaniiska qaxootiga Kenya laga soo celinayey, yaa waxaan aada ugala hadlay hay-adaha, war dadkan kuwa loo keenayo host community-ga laftirkooda waxa ma dhaamaan ee bal dadka waxaad u abuurtaa nolol iyagu ay isku filaan karaan. Anagoo markaa tusaale usoo qaadanaya abaartii daba dheer ee 1974-tii Soomaaliya ka dhacday iyo sidii dowladdii xilligaa jirta ay ugu gurmatay dadkii ee loogu sameeyey nolosha cusub markay xoolihii ka dhammaadeen oo ay beeraley iyo kalluumaysato noqdeen. Maanta gobolkan aan joogno, stateka Jubbaland, waa meel koobi karta ama dabooli karta baahida Soomaaliya oo dhan, iska daa in yar laga soo qaadeen. Taa macnaheedu haddii siday tahay loo maareeyo waxa lagu bixinayo iyo had iyo jeer baaqaqa aan maqlayn iyo waxaa nambarka tirada badan ee hadda mar walba la sheegayo inay wax intaa le ay ku baxayaan iyo wax intaa le loo hayo, dhowr iyo 21 milyan baa hadda Doolow loo hayaa. Mashruuca hadda Doolow waxaa loo hayaa 21 milyan. Waxaad garan kartaa marka nambarkaasi 5 sanaba ha socdo, wadabay noqotoba, siduu yahay haddii loo manage gareeyo waxa uu samayn kara iyo waxa kasoo bixi kara waan qiyaasi karayna. Laakiin hadday noqoto staff iyo survey iyo kormeer iyo wuxuu ku dhammaanayaa iga tiro igu tiro, hay-aduhu ay dib iyagu isugu celiyaan, that's waa caqabadda aan le haysatay had iyo jeer ka mid tahay. Maanta Jubbaland policyga ay leedahay wuxuu yahay qofka Soomaaliga baahidiisa wax kasta oo dowladdu ay ka qaban karta inay ka qabato. Waxa ugu horeeya qofkan horta dadkan in la dejiyo, shaqana loo abuuro. Markaan ka soo qaadno Doolow, webigaa mara Daawo, waa dhul beeraley ah. Qof walba beer lama siin karo, laakiin iskaashitooyin intii loo abuuro qalabkana la siiyo yaa waxaa loo abuuri karaa beero iskaashitooyin iyagoo ah lagu maalgelin karaa. Waxay dowladdu bixisay dholkii ugu muhiimsanaa magaaladan eriyadeeda oo aan filayo Soomaaliya inaan laga helin deegaan noocaas oo kale, deegaanka Luglow oo webiga saaran oo kanaaladii biyaha loo soo jeexay, oo qofka la yidhi hala siiyo dhul isagu uu leeyahay 30 20 ah, oo hay-addan hadda barakacayaasha iyo qaxootiga gacanta ku haysaay hay-adaha wasaaradaha iyadoo la kaashanaysa la yidhi ha loo abuuro, qoys waliba ha abuurto, intii siidhka la siiyo khudaarta yaryar iyo inay kala soo baxaan gurigooda dhexdiisa, oo saladhka iyo yaanyada iyo waxa yaray u baahan yihiin qofka gurigiisa dhulka uu leeyahay ay uga soo baxayso. Taa maxay ka dabooleysaa marka? Xataa nafaqa darradii iyo wax badan oo dhacayay iyadaa kaga filaanaysa. Dhulkaasi markii ugu horreysay la dhisayay, siduu wasiirku sheegayay, waxaanu dubinay dhul la dhisay. Qiimaha lagu qaadayo iyo waxa lagu dhisayo marka 22 dilaal gacanta loo geliyo waxay noqonaysaa waxaan macno lahayn in la dhiso. Taasaa waxaan markii ugu horreysay ritaaniiskii loo dhisayey waxaan ku nidhi hay-addii dhisaysay tijaabada kontaroolkan Baar Caleen ha lagu dhiso guryaha hartaana dhistaan si aan u aragno gurigu nooca uu noqonayo. Taasaa keentay marka in la bedelo, sababta waxaana soo martay guri intii la dhisay roobkii ugu horreeya ku dumay, ku baaba'ay. Waxaan rabnaa markaa dadkan barakacayaasha ah maanta sidaa hadda nambarka la sheegayo Doolow, dadka degan ee deegaanka ah iyo dadka barakacayaasha waxaa badan dadka barakacaha. Kuwii deganaa oo nolosha ku adkayd markay intaas oo kale oo dul fuushana ay dul fuulaan, inteen leg bay xamili karaan dadkaas? Way adag tahay inay xamilaan. Sidaa daraaddeed dowladdu wixii la jira way qabanaysaa, wixii tallaabee la gudboonna way ka gaadhaysaa. Dhulka loogu talagalayna inta dadkaasi baahan yihiin, haddaba dhul bay degan yihiin, dadkaa baahidooda in la daboolo waa waajib dastuuri oo dowladda saaran oo loo raadiyo. Hay-adahana waxaan ka codsanaynaa.
Dadkan iyo institutionada dowladdu dadkan in loo abuuro sida xal waara looga hadlayo, guriga dhulka la siiye laga bilaabo ilaa iyo waxay cuntadooda iyo ka soo saari lahayn livelihoodkooda iyo inay nolol dadka xoolo laguma celinayo. Xoolo waa la abuuri karaa oo hadda xoolo waa la siin karaa, laakiin annaga xoolaha annagu waa xoolo saacado intay nool yihiinna waa la yaqaanaa. Roobka dayrta iyo guwa hadday dib dhacaanna waxa ku dhaca waa la yaqaanaa. Waxaa nagu adag inaanu calafkii intaanu abuurno xoolihii meel lagu hayo aan la daalinin oo socodka ayna ku dhimanin, ee dadkii in loo abuuro beero, calaf la siiyo, xoolihii loo abuuro, calafka ay cunaan xoolihii, hilibkooda iyo caanahooda iyo intaba wixii la doonaa la helaya. Dhimashada faraha badane xooluhu baaba-ayaana mar walba abaarta la sugayana way yaraanaysaa. Taasaa marka annaga siyaasadda noo taalla ay tahay in lagu dhiirigeliyo kuwa xoola dhaqatadaana inay xoolihii loodii hadda deegaankan ugu badnaa way dhamaatay, abaaraa dhameeyey. Haddii maanta dhul waan haysanaa, calafkii intii la abuuro xoolihii la hayo, xeryo lagu hayo oo daaqsinkooda ay noqoto wax loo abuuray, dhibaatadani mayna dhacday. Marka waxaan mar labaad ku celinayaa hay'adaha iyo laamaha dowladdaba, dadka aan siino priority one, dadkaasi siday noloshooda u noqon lahayd mid waarta, ayna u noqoteen mid maalin walba gebidhacaysa. Waxaa dadka laga soo qaadayana in siday tahay loo soo gaadho oo ay u soo gaadho oo wixii loogu qabto wax tayala ay u noqoto, dadkana nolol loo abuuro oo nolosha loo abuurayo ay noqoto middaa aan ka hadlayo hadda, ama beeraha ha noqoto ama kalluumaysi meelaha xeebahoo kale ha noqoto, gaar ahaan mashruucan Doolow in hadda dadka looga faa'iideeyo in beero loo abuuro, in beero la siiyo, iskaashtooyin loo abuuro, dhulka dadkani u baahan yihiin intay iyagu u baahan yihiin 5 kilomitir iyo 6 kilomitir waxba ka jirin qofuu iska ootu yidha anaa iskale, kuwanaa ka mudan. Wax wal oo dowladdu mas'uul ka tahay iyadaa qaadanaysa. Kanaaladaa loo dheeray, webigaasi ma guro, sanadkoo dhan wuu socdaa.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, like noo saara, sii share gareeya, qaybta faalada wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad noola joogteen, mahadsanidin. Haddii aad noola joogina, nagu soo biira oo ka mid noqdo saaxiibada ku xiran barteena Kulmiya Media.